Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mida shirkadaha ka shaqeeya magaalada Laascaanood, shirkadaasi oo ah shirkad safaysa biyaha amaba soo saarta biyaha dadku cabbaan. Mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaanu ka wareysanay goorta la aasaasay ee laga hirgeliyey shirkaddan magaalada Laascaanood.
Shirkadda biyaha ee Saafi waxa ay shaqada bilowday oo ah warshaddaa la furay. Shaqadu waa kala horreysay. Waxaa jirtaa markii aanu aragnay magaaladu inay u baahan tahay biyo nadiifa oo aanu maaragtay sarfeyd fara badan samaynay, dhulka meelo badan biyo ka baadhnay, Dhinaca waqooyiga, dhinaca koonfurta, dhinaca hawdka, intaba sarfeyd fara badan baanu ku samaynay. Dhulkaas meeshii najaxday horta waxay noqotay oo aanu garanay in shirkadda laga sameeyo meesha hadda ay Saafi taal. Baahiyaha keenay shirkaddu in la sameeyo magaalada markaanu aragnay baahidaas inay aad iyo aad uga taagan tahay, xilliguna xilli aad iyo aad u kulul ahaa oo abaara ay ahayd oo magaalada oomana ahayd, dee Rabbi ayaana diray arrintaas iyada ah. Rag ganacsataabaa isu tegey, waxay abaabuleen shirkadda Saafi oo aad aragteen. Shirkaddu markii ugu horreysay oo ay biyo safayso waxay ahayd 2016-kii bishii 12aad 18-keedii bay ahayd maalintii ugu horreysay warshaddu biyaha safayso. Xilligaas jawigu aad iyo aad buu u adkaa. Magaalada Laasacaanood la yidhaahdo Burco baa biyo looga keeni jiray, weliba ceelal aan biyo safaysan ahayn iyo warshado Garowga ku yaallo iyaguna aan laba heli karin. Xilligaas bay warshadu ay bilowday shaqadeeda. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u shaqaysay. Habeen iyo maalinba waa la shaqayn jiray. Waxaa biyaha la gaadhsiin jiray markii hore booyadaha shirkaddaa shaqeeyey. Markay waxba gaadhsiin kari waayeenna waxaanu ku soo darray booyadihii shacabka. Magaalada ilaaba 10 booyadood baa mid walba ilaa ugu yaraan shan lix lowr ay soo qaadaysaa maantii soo geli jiray. Waxaana qabsaday oo iyaguna oo haraad iyo dhibaato iyo oon ka yimid degmooyinka gobolku ka kooban yahay oo dhan. Xudun baa habeen walba saddex booyadood u bixi jireen. Meesha la yidhaahdo Boocame baa habeen walba ay u bixi jireen. Ilaama hawdka oo dhulka ugu daraa intaa booyadaa u bixi jiray. Shaqadaas dee Ilaahay amarkiis bay ku noqotay, waa lagu guulaystay si fiican oo faahfaah oo aad iyo aad u wanaagsan baa maaragtay biyaha magaalada loo gaarsiiyey. Xilligaa intay ka dambeysay warshaddu waxay sameynaysay tadawur iyo horumar. Markaa biyo safayn quray ahayd. Markaas wixii ka dambeeyey warshaddu tadawur bay samaysay. Qaybtaasi waxay ahayd qaybta biyaha safaynta oo aan lahayn karaatoonta iyo caagadaha botolaynka ah. Intaasi markay shaqaynaysay hal sano waxaanu ku darnay botolaynka, biyaha botolaynka, caagadaha ama karaatoonta oo iyaguna ilaa saddex nooc ah. Waxaa taasna la furay oo furitaankeedii ugu horreeyey uu ahaa bishii 12aad hal sano ka bacdi, 1917-kii bay ahayd markii taa labaad la furay. Maasha Allah, magaalada waa gaadhnay, waa gaadheen biyahaasi, degmooyinkeeda iyana gaadheen. Waxa weeye warshadu dee magaaladu warshadii ugu warshada ama idhaahdo midda keliya hadda ka furan ama tii ugu horreysayba aan idhaahdee bay ahayd. Waxyaabo badan baa warshadda looga faa'iidaystay, waxyaabo fara badanna saan rajaynayno insha Allah waa imaanayaan. Waxaanu kaloo diyaarinay oo hadda diyaara warshadda barafka samaysa, iyana waa mashruuc hadda taagan oo aan rabno inaanu samayno insha Allah. Weliba bilahan hadda fooda inagu soo hayo mashruucaasina najaxaya oo soo baxaya. Inkastoo markii hore aanu isku daynay, haddana waxaanu ku samaynay rebeedi si uu maaragtay uu najaxo. Isaguna waxa weeye dee waa soo baxaya. Warshaddu qaybo kale bay leedahay, iyadana waxaanu ka samaynay meesha nidaamyo fara badan. Beeraanu ka samaynay oo shaqaalaha qayb ka miday waxay samaysteen beero. Warshaddu waxay leedahay shaqaale fara badan, waxay samaysay shaqo abuur. Kuma ekaan keliya inay samayso biyo soo saarid, shaqo abuur 22 qof oo reer Laasacaanooda baa hadda u shaqeeya. Shaanu rajo aanu ku rajo weynayna hadda way sii badanayaan, oo marka dee shaqadu sii badataba shaqaaluhu way sii badanayaan. Marka warshadda Saafi waxaa sameeyey oo isu tegey ganacsato reer Soola, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba baa sameeyey. Marka dee warshaddu qaabkaas ayay usoo shaqaysay, haddana ay usii wadaa oo mashaariic intaa ka badan inay qabato ay diyaar u tahay. Dee xaaladdu sidaa weeye. Warshaddu meelo badan bay wax ka qabatay. Run ahaantii waxaan odhan karaa dhinac kasta saameyn bay ku yeelatay dadka.
Waa la ogyahay oo Laasacaanood waxaa biyo u ahaan jiray marba heer ha soo marto, biyo macaanna biyo xareedaahoo kale laga soo dhaamiyey iyo berkedo wax kasta ku jiraan baa maaragtay baa la kaydsan jiray oo berkedaha lagu shuban jiray. Biyaha khadhaadhna dee waynu naqaano Durdurka kale iyo Gooja Cadde iyo meelahaas oo aan safaysnayn baa biyaha khadhaadhna ahaa. Waxaan odhan karaa oo anoo aan faanayn xaqiiqa, aad iyo aad ayay si fiican magaaladu ugaga maarantay baahiyaha noocaasa. Waxaa dhici jirtay xilliyada jiilaalka ah oo kale magaalada dee rabbi baa cudurka keena, laakiin shubabiyood sabab u ah biyo xumo. Baahidaasna waxaan leeyahay dadku wixii isticmaalayna waa kaga kaaftoomeen. Ciddii kale oo maaragtay dee aan ogeynna waxaanu ku boorinaynaa iyana biyuhu qiimayda ku caydhin maayaan, caafimaad bay leeyihiin. Waa biyo dhammaan wixii maaragtay laga reebay bini aadamka waxyeelayay. Waa biyo nadiifa oo saafiya oo tayadooduna heer caalami ay gaadhsiisan tahay. Dee intaasna wixii aan isticmaali jirinna waa u sheegaynaa, ciddii isticmaashayna inay biyaha waxay yihiin ay inta kale ay u sheegaan, oo biyuhu dee meelaha ugu badan oo bulshada caafimaadkeeda qayb bay ka qaataan. In lagu baraarugsanaadana dadka waa farana, iyana waa u sheegaynaa. Marka dee xaaladuhu sidaas, warshadu waxyaabaha badan bay ka qayb qaadatay, waa dhinac caafimaad, dhinac shaqa abuur, dhinac ganacsi, dhinac doc kastaba ha ahaato.
Warshaddu waxay leedahay qaybo fara badan oo kala duwan oo aad iyo aad u kala duwan bay leedahay. Waxay ka kooban tahay qaybo badan aan la tirin karin. Waxaa ka mid ah oo lambar 1 ka ah qaybta biyaha sifaysa oo warshadaha waaweyn ee biyaha sifeeya. Laba warshadood baanu ka haysanaa oo noocyada haddeer adduunka laga isticmaalo nooca ugu casrisan ah. Intaa ka gadaal waxaanu leenahay qaybta loogu talagalay caagadaha iyo biyaha sifaysan inay diyaariso. Qaybtaasi waxay ka kooban tahay qaybta caagadaha samaysa markooda horeba oo caagadii wax lagu shuban karo weela ka dhigta. Dabadeed waxay imaanayaan qaybta dhaqda, iyaga laftigooday marayaan. Waxay dhaqanaysaa qaybta maydha iyo qaybta fiilinka oo badhaamisa ayay marayaan. Waxay marayaan dheydka taariikhda maalintay soo baxaan isla markaasa lagu dhufanayaa. Qaybtaasay marayaan, dheydkay marayaan oo dheydkooda ku dhufanaya. Waxay marayaan stiikarka, waxay marayaan hiitarka, karatoonta iyo cabayntana halkaa dhalinyaradaas loo carbiyey oo aad iyo aad u heerka sarreeya ayaa cabaynaya. Marka shirkaddu noocyadaas oo dhan bay ka kooban tahay.
Agabyadan bal ka waran, waxyaabaha ay shirkaddu agabyadeedu siday u kala duwan yihiin, in yar faahfaahin ka bixi.
Shirkadda agabyadeedu aad iyo aad bay ku badan yihiin. Waxaa ka mid ah dee gaadiidka shaqeeya ee biyaha qaada. Waxaa ka mid ah agabka ay soo saarto, caagadaha ay soo saarto oo saddexda nooc oo litir iyo badh, 800 miligram iyo 400 miligram ka kooban. Agabyada materialka lagu shaqeeyo oo mashiinada iyo warshadaha kala qaybaheeda kala duwan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaybaha karatoonta iyo iibgeynta. Waxay leedahay shirkaddu kaydka weyn ee laga raro biyaha lagu kala iibiyo. Biyaha maalintii waxaan soo saari karaa runtii biyo gaaraya aan aad loo xadadkooda, waayo halkii saac warshadu nus saaci waxay soo saari kartaa biyaha, waxay soo saari kartaa nuskii saac 100 ama 200 oo foosto, 200 oo foosto nus saac ay soo saari kartaa oo sifaysan. Marka waad garan kartaa xajmiga maalintii haddii lagu dhufto. Waxaa kale oo qayb waa qaybta marka booyadahaasaanu haysanaayo magaalada dadka biyaha u geeya oo isdaba maraya. Maalinbana baahida iyo qaabka ay wax u baxaan bay ku xidhan tahay. Qaybta kale bulshadu ay soo saari karto biyaha botolinka, waxaanu shaqaynaa maalintii 9 saac iyo badh ayaa si toosa loo shaqeeyaa. Haddii loo baahdo waa lagu dari karaa overtime ama waqti dheeraada oo haddii baahidu timaado, laakiin 9 saac iyo badh baa noo qorshaysan inaanu shaqeyno insha Allah. 9 saac iyo badh waxaan soo saari karaa 1500 ilaa 2000 inta u dhaxaysa oo kartoon oo caagadaha noocyadooda kala.
Gobolka Laascaanood degan ama ka shubato guryaha ku shubata ama meheradaha u qaadata. Runtii biyahaas aad iyo aad iyo aad baa ugu liibaamay gobolku ama mandaqada gobolka Sool ama mandaqadaha kale uu baxo biyo fiican oo runtii tayo leh. Ilaa iyo intii ay gobolka soo gaareenna aad iyo aad magaalada ugu liibaantay. Waanu ku farxsannahay biyo fiican oo runtii warshadaysan oo saafiya oo biyo fiican ah oo meel dheerna aan ka soo fulin, gobolka uu ka soo baxay, qiimahooduna haatan uusan maaragtay wax dhibahoo saasa uusan lahayn, ee aad iyo aad u fiican yahay. Ilaa iyo xilligii uu ku soo beegmay oo aanu ka qaadanay meeshaas biyaha macaamiil ahaan, wuxuu ahaa xilli runtii aad iyo aad loo xasuusan karo oo ahaa xilligii abaartii dheerayd ee berkadaha iyo dhulka biyaha macaan laga keenana ay marteen, meel kale oo biyo macaan magaalada looga keenaya ay jirin. Xilligaas sidii loo bilaabay biyahaas oo aan runtii u qaadanay aad iyo aad iyo aad baa runtii loogu liibaanay. Hadday berka tahay waa lagu shubtaa, hadday taangi tahay iyagaa lagu shubtaa. Meheradaha runtii biyo iibka ku fiican oo aad iyo aad dadka ama aanu ka iibino ama aanu dee annagu isticmaalno aad iyo aad ugu habboon weeye. Marka waxaan runtii ku mahadnaqanaa shirkadda Saafi iyo shaqaalaheeda iyo runtii ganacsatada keensatayba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, ama xilliga ay ku soo beegeen ha noqoto ama sida fiican oo ay magaalada uga dardargeliyeen oo magaalada biyahaas looga haqabeelay ha noqoto. Waxaanu ka codsanaynaa inay halkaas horey uga sii wadaan oo ay runtii mar kastaba barnaamij kastoo yimaada ay ku sameeyaan horumarin si biyo tayaysan oo mar kastaba joogto ah ee loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqaale ahaan iyo shirkad ahaanba. Qiimuhuna runtii qiimo maaragtay dhib badan leh ma aha, waa qiimaha magaalada uun kuwii hore laga siin jiray iyo wax la mid ah. Waa qiimo aad iyo aad u jaban oo muhiima. Isbeddel fiican bay ku sameeyeen gobolka. Mar kasta oo loo baahdo iyo xilli kasta oo aan u baahano, haddaa taangigaaga u baahat taangigaaga lagu soo shubayaa, haddaa barkadaada u baahatid barkadaada lagu soo shubayaa, haddii aad u baahatid dukaankaagana iyagoo karaatona lagugu keenayaa.
Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu maanta kaga hadlaynay warshad ee ka shaqaysa magaalada Laascaanood oo soo saarta biyaha sifaysan, taasoo lagu magacaabo Saafi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Maxamuud Dubad. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waa dhaqdhaqaaqa iyo bilowga maalin ganacsi oo hor leh. Waxaynu kuu soo gudbinaynaa xog dhab ah si aad u gaarto go'aanka noloshaaga. Laga bilaabo fikradaha ganacsi ee ugubka ah ilaa falanqaynta suuqyada guryaha, fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha iyo gorfaynta gadgadoonka suuqyada. Waxaynu baadi goobaynaa kuna soo bandhigaynaa fursadaha jira. Waxaynu u bareeraynaa khataraha si aynu u suuro gelinno wixii suuroobi waayey. Waxaynu ogsoonnahay haddii aad diirad leedahay inaad gaari karto. Waan hal abuuraynaa, garaadkana kobcinaynaa. Waxaynu kugu caawinaynaa si aad u gaari lahayd hami kasta oo kugu jira. Waxaynu xambaarsannahay riyo Soomaaliyeed.